Hirshabeelle hadaba kari mayno, habeenka waweynta humaaguba weyno.
Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayey sanad guuridii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle oo 9 sano jirsaday.
Maanta waxaa la isugu yimid waxaa waaye munaasabadda lagu xusayo sagaal guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii stateka Hirshabeelle. Runtiina qof kasta iyo deegaan kasta oo Soomaaliya ka jira maanta wuxuu leeyahay state iyo nidaam, nidaamkaasoo u quduucaya inuu ka shaqeeyo danaha bulshadiisa. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo golayaasha stateka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo golayaashiisaba waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Dadaalka iyo isku tagga iyo midnimada iyo midowga iyo fikirka iyo hirgelinta kaabayaasha noloshane inay sii kordhaanaa laydinka sugayaa.
Waxaan rabaa dhallinyarada guud ahaan dowladda Hirshabeelle ku nool inaan baaq u diro oo aan idhaahdo dowladda Hirshabeelle waa dowladdiina, adikaa iska leh.
Xalfadan quruxda badanna waxaa noo soo qabanqaabiyey maayarkeena qiimaha iyo qaayaha mudan, Maamo Nadar Tabaax Maalin. Waxaa leenahay, maamo, waa mahadsan tahay. Dhammaan xalfadan inta joogto dhan way kuu mahad celinaysaa 1001 jeer.
Magacayga waa Maxamed Musiirow, waxaan ahay nabadoonada, nabadoonka ummadda, nabadoonada Hirshabeelle. Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa stateka Hirshabeelle aan ka mid nahay, odayaashiisii aan nahay.
Waxaan maqlaynaa hadda in 9 sano loo dabaaldegayay. Annagoo afartii sano ugu dambaysa u dabaaldegaynaa reer Maxaasadaana. Waxaan ugu dabaaldegaynaa afartaas sano oo ugu dambaysay waxaana soo gaaray waxqabadka Hirshabeelle.
Kasoo qaybgalayaasha xalfadda aadka u quruxda badan ay soo qabaqaabiyeen maayarka degmada Beledweyne, Maama Nadar Tabaax Maalin, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan Hirshabeelle ee dhisan asaasigiisu 9 sano uu yahay. Annaga haddii aan ka nimina degmada Maxaas, waxaan leenahay hambalyo, wuuna anfacaa, wuu naga gadan yahay. Hirshabeelle aad iyo aad ayay wax noogu qabatay. Waxay noo samaysay isbitaal, waxay noo samaysay xarun waxbarasho, waxay noo samaysay xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Maanta waa maalin nagu weyn oo runtii farxad iyo xasuus mudan. Waa maalin aynu ku xusayno sanad guuradii sagaalaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle, oo runtii maamul lagu dhisay dadaal, midnimo iyo isfahan. Waxaan halkan
Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay doorka muhiimka uu Hirshabelle ka qaatay horumarinta deegaanada, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la garab istaago dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan is leeyahay waa maalin ka gedisan maalmaha kale. Waa sanad guuradii sagaalaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay dhisan tahay Hirshabeelle 9 sano. Sida uu sheegay odayaasha reer Maxaaseed, oday ka mid ah oo yidhi waxaan u dabaaldegaynaa afartii sano oo dambo. Xaqiiqatan afartii sano oo dambo waxqabadkii Tardo ilaa Feerfeer ilaa Matabaan ilaa Farlibaax laga qabatay wax la xaqiiri kara ma aha. Dowladnimada ha waarto, dowladnimada ha waarto, dowladnimada ha waarto. Idinkana guuleysta, aada umahadsantihiin.
Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan kasoo wada qayb galno xafladdan quruxda badan leh oo aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay dowladda Hirshabeelle. Sanadii bishii Oktoobar 5-teedii waxaa didibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahaa markaas dowlad goboleedkii ugu dambeeyey la aasaasay, wuxuuna soo maray maraaxil aada u kala duwan. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan xusayno, u dabaaldegayno sanadkii sagaalaad. Waxaan xaqiiqdii u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaasha iyo guddiyada xaafadaha afarta xaafadood oo xafladdan quruxda badan leh haddii la-aantooda aysan suurta geli lahayn. Waana mahadsantihiin sida aada u soo agaasinteen.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.